Ku dhowaad 90 Falastiiniin ah ayaa laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, iyadoo saacado ka hor si rasmi ah u dhaqan gashay heshiiska xabad joojinta Gaza, waxayna si wadajir ah ula midoobeen qoysaskoodii. 90-ka maxbuus ayay Israa'iil ku bedelatay saddex qof oo ka mid ah dadkii Xamaas ee ku haysatay marinka Gaza, kuwaas oo iyaguna saacado ka hor gaaray gudaha Israa'iil. Inta badan Falastiiniyiinta xabsiyada laga soo daayay ayaa gaaray magaalada Ramallah, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan qof, balse ciidamada Israa'iil ee aaggaas jooga ayaa dadka ugu digay inay sameyn karin dabaaldegyo waaweyn. Heshiiska ay gaareen Israa'iil iyo Xamaas oo ku beegmaya 15 bilood oo dagaal lagu hoobtay ka socday gudaha marinka Gaza ayaa waxaa ka shaqeeyay dalalka Mareykanka, Masar iyo Qatar, waxaana la filayaa inuu horseed u noqon doono xal siyaasadeed oo laga gaaro xiisad aan dhammaan ee Israa'iil iyo Falastiin.